Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Kambaala ee dalka Uganda. Dowladda Soomaaliya oo deeq gargaara kala wareegtay dowladda dalka Turkiga. Ciidamada Kenya oo faaruujiyey saldhig ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo soo xiray shir u dhexeeya beela ku wada dagaalamay deegaano hoostago degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maamulka gobolka Banaadir oo bilaabay diiwaangelinta dadka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaas oo ay uga bilaabatay safar shaqo. Madaxweynaha ayaa muddada uu joogo dalka Uganda wuxuu kulamo gaar ah la yeelan doonaa dhiggiisa dalkaasi Yoweri Museveni oo kala hadli doono xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Uganda, qorshaha kala guurka howlgalka ATMIS, iskaashiga dhinacyada amniga iyo ilaalinta xasiloonida gobolka. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dalka Uganda ayaa qayb ka ah booqashooyinka isxigxiga oo uu maalmaha soo socdo ku kala bixi doono wadamada ee ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, isagoo madaxda dalalkaasi kala hadli doono arrimo ku saabsan qorshaha kala guurka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo deeq gargaara kala wareegtay dowladda dalka Turkiga. Munaasabad kooban oo ka dhacday dekada weyn ee magaalada tan Muqdisho ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay kula wareegtay markab weyn oo siday shixnad gargaar oo dowladda Turkiga ugu tala gashay shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Gargaarkan ayaa ka kooban qeybaha kala duwan ee raashinka, teenooyinka iyo waxyaabaha kale oo aas-aasi u ah nolosha, kuwaas oo dhan 3000 oo tan. Gargaarkan waxaa la wareegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu weheliyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle, waxaana sidoo kale xafladda qayb ka ahaa safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adaha gargaarka bini'aadanimada u qaabilsan Turkiga.
Dadkii loogu talagala gaarsiino annagoo mar kale kaashanayno dowladda Turkiga walaalahayna ah. Dabcan waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo runtii maanta nagu sharfay inuu hawshan goobjoog u noqdo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa safiirka walaalahayna Turkiga iyo hay-adaha Turkiga, khaasatan hay-adda Aafaad oo ah hay-adda dhigayna ah, hay-adda maaraynta mas-uuliyooyinka Turkiga oo runtii hawshan hogaaminayso. Aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed. Runtii xaaladda ay ku jirtaahi waa xaalad runtii aad iyo aad u cariiri ah, laakiin waxaan rajaynaynaa future-keenna ma xumo, Ilaahay idankiisa waxaan haysanaa walaalana garab taagan.
Soomaaliyeed horta inaan ugu bushaareeyo, haddii berigii hore marka ay naftu baxdo oo xooluhuna ay baxaan inta ilaacadaha laga daawado ay dadku inoo soo gurman jireen, sidii madaxweyne Erdogan isagoo dalkiisa jooga oo cilaaqaad badan aan la lahayn dalkan Soomaaliya uu tiifiyada uga arkay duruufta ay Soomaali gashay 2011-kii oo ay inoogu soo gurmadeen. Haddii xaaladdu ay saa ahaan jirtay, hadda ma aha. Hadda bilo ka hor, maalmo ka hor, isbuucyo ka hor, 6 bilood ka hor ayaa qorshe dawladdu ay ka sii dejinaysa. Markabkan aad aragtaan ee baaxaddaa leh ee 3000 iyo dhowr boqol oo tan oo cunno iyo mataqaanaa gurmad ay saaran yihiin waa mid ka mid ah maraakiib fara badan oo arrintaas nala xallin doona oo ka imanaya dalalka aynu saaxiibbada nahay sida dalka Turkiga oo hormood u ah. Haddii berigii hore muwaadiniinta Soomaaliyeed intay soo luudaan oo nafta la soo cararaan ay Xamar ku soo ururi jireen, hadda hay'adda SoDMA waxay bakhaarro iyo xafiisyo iyo howlwadeenna ku leedahay dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Haddii qayladhaanta la maqli jiray Arrintu hadda waa ka hortag, ka hortag ayay taagan tahay iyo la tacaalid inta aan mataqaanaa gurmadka la filin. Intaasi waa arrinta aynu meeshan isugu nimid. Waxaan rabaa inaan si buuxda ugu mahad celiyo walaalaheenna Turkiga oo halkan uu ka joogo masiilkii u sarreeyey ee safiirka ahaa iyo howlwadeenno kale. Waxaan rabaa inaan dul istaago cilaaqaadka innaga iyo Turkiga inaga dhexeeya. Wuu ku bilaabmay cilaaqaad gurmad bini'aadminimo sannadeedii dambe oo xilli adag oo dalku uu halis galay ay inoo soo gurmadeen. Laakiin laba shayba inaan halkan ka caddeeyaan rabaa. Ma ahayn cilaaqaadkii u horreeyey oo aynu yeelanno. Boqolaal sanno ka hor ayaynu mid baayac mushtari iyo mid dawladeed iyo mid diimeed ba lahaan jirnay. Laakiin cilaaqaadkan dambe ee hadda la keenayo 2011 iyo kabacdi bilaabmay, gurmad bini'aadnimo ku bilaabmay. Haddase intaan waynu isla soo dhaafnay. Waxaynu leenahay cilaaqaad baayac mushtari oo baahsan. Waxaynu leenahay mid xidhiir labada dawladood ka dhexeeya oo ay wasaarad walba la shaqeeyaan. Waxay ku leeyihiin dalkeenna safaaradda ugu weyn ee ay mandaqaddan ku leeyihiin.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo shir guddoomiyey shirka guddiga joogtada ee golaha aqalka sare.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa shir guddoomiyey kulanka toddobaad ee guddiga joogtada golaha aqalka sare oo ajandihiisu ahaa dib u eegista ajandayaasha golaha aqalka sare. Kulanka oo ay goobjoog ee ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Xirsi Timacadde ayaa ugu horeyn warbixin looga dhageystay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada iyo garsoorka, kuwaas oo faahfaahiyey halka ay marsiiyaan waajibaadka gudashada hindasa sharciyeedyada kale ah xeerka shaqada Soomaaliya oo ay ka shaqeeyaan guddiga arrimaha bulshada aqalka sare iyo sharciga ilaalinta xuquuqda naafada oo ay ka shaqeeyaan guddiga garsoorka aqalka sare. Waxayna xuseen in dhowaan fadhiga golaha guud la horkeeni doono si loo marsiiyo akhrinta labaad. Sidoo kale xubnaha guddiga joogtada ayaa dood iyo falanqeyn dheer ka yeeshay jadwaleynta ajandayaasha kale ee golaha horyaalo si looga shaqeeyo inta aanan la xirin kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka 11aad. Ugu dambeyntii guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa bogaadiyey shaqada ay hayaan guddiga golaha guddiyada golaha aqalka sare, wuxuuna go'aamiyey in la jadwaleeyo sharciyada golaha horyaal si loo gudagalo doodista, maadaama waqti kooban uu ka harsan yahay xiritaanka kalfadhiga shanaad.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo soo xiray shir u dhexeeyey beelo ku dagaalamay deegaano hoostago degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa aqalka martida ku soo xiray shirka dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee dhowaan ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweynaha ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in beelaha walaalaha ah ee dagaalamay in ay garowsadaan muhiimadda ay nabaddu leedahay iyo in dadka ku wada nool degmada Luuq loona baahan yahay in nabad lagu wada noolaado. Waxa uu madaxweynaha oo u mahadceliyey dhammaan odayaasha dhaqanka, gaar ahaan malaaqyada, uwaasyada iyo waxgaradka deegaanka oo u hoggaansamay awaamiirta dowladda ee ah in laga wada shaqeeyo nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada. Odayaasha labada beelood ee ku dagaalamay degmada Luuq ayaa heshiis ka gaaray waxyaabihii dhacay inta uu dagaalka socday. Madaxweynaha ayaa sheegay in maleeshooyinka colaadaha hurinayo aan laga oggolaanin deegaanada Jubbaland, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono hubka oo gacanta shacabka gala iyo abaabulka maleeshiyada qabiilkana aanan marnaba la aqbali doonin. Maxkamadaha iyo hay-adaha cadaaladda ayuu sheegay inay gudan doonaan shaqadooda, islamarkaana xukunada qisaasta ah aanan laga qaban doonin in mag ay kala qaataan Qabaa'ilka, iyadoo xukunka qisaasta oo la fuliyo ee yarey doonto dilalka macnodarrada ah. Waxa uu kaloo madaxweynaha xusay in dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan loo baahan yahay inay gacan ay ka geystaan sidii dhaqangal oo u noqon lahaa heshiiska maanta la gaaray, Jubbalandna ay ka go'an tahay in mar dambe ayna soo laaban colaadda nuucan oo kalaa. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cabdi Cabdiraxmaan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Seyd Aadan, xildhibaano, wasiire ka tirsan maamulka Jubbaland iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka iyo labada beelood ee shaqaaqadu dhex martay.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga inta.